Iyadoo weli lagu guda jiro maalmaha toddobaadka xorriyadda, ayaa maanta kooxaha fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed waxay bandhigyo fanaanadyo ballaaran ay ka sameeyeen waddooyinka caasimadda, kaas oo lagu diyaar garoobayo munaasabadda weyn ee Kowda Luulyo. Kooxaha fanaaniinta ee kala Horseed iyo sidoo kale kooxda gobolka Banaadir ayaa bandhig faneed ballaaran ku qabtay qaar ka mid ah waddooyinka caasimadda, halkaas oo ay ku soo bandhigeen heeso wadani iyo sidoo kale suugaan ka turjumaya qiimaha ay leedahay xorriyadda iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Bandhiggan ayaa soo jiitay boqolaal shacab oo isugu jira dhalinyaro, haween iyo sidoo kale carruur iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ka qaybgalayaasha dhankooda ay lulayeen calanka Soomaaliga, iyagoona si wadajir ah ula qaadayay heesaha wadaniga ah ee lagu maamuusayo maalmahan. Gabagabada ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Farxad u ah guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ee dowladda Soomaaliya inaynu maanta halkan u joogno xuska toddobaadka xorriyadda oo muddo soo socday oo wakhti gebageba ah maraya. Halkan waxaa isugu yimid dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimi degmada Xamarweyne iyo dad kale oo damaashaad ka soo qayb galo oo aan degmada deganayn. Waxaan jecel lahay inaad si habsamaya u daawataan una dhegaysataan wacyigelinta ay wadaan kooxda Horseed iyo kooxda baandada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wacyigelinta iyo damaashaadku wuxuu ka socdaa degmada Dayniile, degmada Hodan, degmada Waaberi, degmada Yaaqshiid, degmada Kaaraan iyo meelo fara badan oo kale oo ay dadku iska abaabuleen oo howlaha xuska ka wadaan, iyagoo wata calamadooda, iyagoo wata farxaddooda, isu soo baxyo, ciyaar oo kubadda kolayga ayaa ka socota garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Dabaaldegana waa dabaaldeg eeg ee balaasa oo ka weyn kuwii hore la qaban jiray. Waxyaabo fara badan oo cusubna waa arki doontaan. Dadku aad iyo aad buu nabadgelyada iyo dabaaldegyada ugu diyaar yahay. Xamar meel kasta ayaa qofku tegi karaa oo ka dabaaldegi karaa. Amnigu waa 100%, Ilaahayna ha inoogu sii wado. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa damaashaadka ay kooxda Horseed iyo baandadu wadaan wuxuu socon doonaa ilaa 7da fiidnimo. Marka degmada Xamarweyne iyo maamulkeeda waxaan ka codsanaynaa inay sijaayado lagu tukado iyo salliyo u keenaan kooxda marka la gaadho waqtiga.